Maadaama xilligaas aysan dadka xur ahayn. Natiijadii aftida waxay noqotay mid u adeegaysa danta gumaystaha oo ahayd in uu sii gumaysto dadka reer Jabuuti. Dadkii ka hor yimid aftidaasi waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xarbi, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii golaha xukuumadda Faransiiska laga bilaabo 1957-dii ilaa iyo Disembar 1958-dii, oo u halgamayay xornimada Jabuuti, oo u adkeysan waayey cadaadiska ay ku hayeen gumaystuhu, oo ay kalaftay inuu cararo magaalada Muqdisho, halkaasuu halgankiisii xornimadoonka ka sii waday. Maxamuud Xarbi iyo dhowr ka mid ah saaxiibadiis ayaa ku dhintay shil diyaaradeed 1960-kii, oo looga shakisan yahay inuu ahaa shirqool uu u dhigay gumaystaha. Halgan dheer oo sannado qaatay kadib, aftidii ugu dambeysay ee la qabtay 1977-dii ee dadka reer Jabuuti 98.8% waxay ku guuleysteen inay madaxbannaanidooda ka qaataan gumaystihii Faransiiska 27-dii Juun 1977-dii. Xasan Guuleed Abtidoon, oo ka mid ahaa hogaamiyaashii u ololeynayay.